Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, wax walbo idinta wanaagsan waa leelada ina salaad channelka iga daawanaysiin waa Dalsan Cooking Channel. Soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Maanta waa Jimca, ku salina xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, soo dhawaada, see tihiin? Haddii ay igu cusub tahay, please subscribe ii soo saar. Haddii aad hore iila joogtana, hore iila sii joog, ii sii share garay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta hiliba hadiyad laigu keenay, kal iyo laab aa ku dhahay, surprise aa laigaga soo dhigay anoo yaa war iska heynin. Waslad hilib eh maa la dhahay ja aa lii keenay, ma fahantiin? Waxaa lii keenay lug dambo oo hilib ari ah iyo feero aa lii keenay, ma fahantiin? Kaal iska aragaan ku dhahay. Meeshaana waa soo jarjaray, kala visa kasoo dhigay. Marka waa kaasahe, ka sheekeen malaan ku dhahay. Hilib ari oo waxaa waaye diyaarsan oo hadda la qalay oo hadda gacanta laga qaaday, ka sheekeen lahayn. Yaa ayaamahanaan ku dhahay, hilib iyo bariis le sanka idinka geliyoya. Yaa karaal noqda, igu qaata. Yaa adinka laftigiina wixii lii keenana idinka qarsado ceebay igu tahay. Marka waa kanaahe, waa ila cunaysiin, ma fahantiin? Hadda digsigii aa dabka soo saartay, hilibkii waxaa rabaa inaan soo karsado, ma fahantiin? Hilibkii aan kal iyo laab usoo karinaa, andan bariisa karinaa, basbaaska yaa adduunyaa ku dhahay oo laga sheekeyn karin. Nafteena marti qaadeena nafteena, ma fahantiin? Meeshaasna waa maalin hore ka gubtay gacanta, digsi iiga dhagay dabka saarnaay, laakiin hadda waa iisoo fiicnaanaysaa, alxamdulilah, waa ii reysatay, madmadow yaraa iiga haray. Meeshaana bariiskiyaa kusoo dalaacanoyaa, hilib yaraa soo jartay oo jiir ah. Kadib qudaartii hilibkii markuu cabaar iisoo karay, qudaartii ku darsaday. Kaaliska aragan ku dhahay. Haddana waa soo biyeystay, lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Meeshaan hilibkii aan kusoo dhamaystirtay. Kan waxaa waaye hilib, maadaama anigaba surprise laiga soo dhigay, anigana dadaa surprise ugu dhigi rabaa. Labadaas qeybood waa sii sadaqeysanaa insha Allah. Jimcada way wanaagsan tahay inuu wax la wadaago, ma fahamteen? Hadda wuu iisoo karkaray. Waxaa rabnaa maraqana inaan cabno, hilibkana hee bariiska aan ku cunno. Ilaah noo daaweeye, inta haysato Allah oo siyaadiyo, inta haysana Ilaah ha siiyo. Qofki keenan waxaa leeyahay meesha kasoo qaaday bedel kheyr qabo Allaha dhigo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, thank you walaal qaali. Yaa ma fahamteen? Hadda waa kaasaa hilib, bariiskiina waa iisoo bislaaday. Haddana waxaa sugaynaa, waa soo guranaynaa maho, nagtaa laga soo geliyaa insha Allah. Bariis furfuro ii noqday oo laga sheekeyn karin xaaladiisa. Mooskii, liintii, basbaaskii, waxa dhanna jidkay kusoo jiraan, ma fahamteen? Marka soo dhawaada idin leeyahay, qadadan sharafta la nala cuna. Hadda waa kaasahe. Yaa hadal badan haama buuxshaa la dhehee, alaab freshan ka haya. Wow, waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo basbaaskiina waa kaasaa, basbaas Soomaaliya usoo tumanaa, moos yaa maxaa la dhahayay, liin dhanaan soo saaranaan ku dhaha. Alaabtan waxaa waaye lagama sheekeyn karo, wixii cunay unbaa ka sheekeyn karo, ma fahamteen? Aniga le layga wareysanaa. Yaa ammaan waxaa la dhaha afkaaga kaagama horeysee, alaabta kala viisan kasoo dhigay, ma fahamteen? Haddan maxaa sugaysiin? Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye, nagtaa ka gelineynaa, and then wixii soo haro waa isla arkeynaa, ma fahamteen? Haddana waxaa waaye asxaabta, waxaan dhahay suga suga, asxaabta oo igu xiran aa loo duubaa, kadib la cunaysin. Meeshaanay saf ku jiraan, war noo fasax, anigana dhadhamisa ku dhameyn waaya, ma fahantiin? Saddex mar markaa adiga aan nagta ka geliyey, miir qabaa marti sooraan dhahay, soo yaaca marka. Yaa miir qabaa marti sooree, war waxay taagan yihiin waxa dhadhamisa ku dhameynaysaa, jooji. Yaa.
Hadda waa kaasaa dagaalka kala baro noo maroyaa, lagama sheekeyn karo. Anigii asxaabta guriga joogtaa ku yaacnay. Marka maasha Allah, waxaa taaganahay yaa markii Ilaahay kheyr kula soo doonto saan le.
Waa kusoo yaacnay. Waxaan dhahay marka gacmaha ii dhiiba, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa, ma fahantiin? Yaa beebida guriga ugu yareed xitaa waa tanaa safkay ku jirtay. Marka Ilaahay noo daaweeyey, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, nagu kala wadahee. Sabti xaafadeed waa noo soo dhamaatay. Intaa fiidiyoga mid lamida ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.